Caalamkoo dhan waxay ku eedeynayaan inuu dilay naagtiisa, oo yacni dee sabab u ahaa ayaa lagu eedeynaya, oo xataa heerkaas loola gaaray. So adiga daawaday, asagana wuxuu dhahoyaa maya, aniga ma ku jiro waxaan oo dhan, waxaan ka ahay beri. So adiga daawaday, wixii ra'yigaaga ah sidee u aragtaa? Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wana walaashiin Hodane. Channelka diga daawanayso channelka diga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawa soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, subscribe sarsaa 200,000 u gaarnay insha Allah biidnillahi alkariim. Videogana like saara, like fara badan iska saar, free mahano, saara like, sini share gare, family asxaabtada la wadaag si uga mid noqdaan familigana quruxda badan. Wixii ra'yigaaga mise su-aalaha qabta, qaybta commentka igu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Meelihii kalen kusoo duubayay videoga ugu dambeeyay waxaa ka cabateen inaa sood aa maqlayseen gadaal, run waaye, karaalnaqda. Channelkayga waa videoga ugu horreeyay aanu istaagsan aan duubayo, maadaama aad dhibsateen qaylada iyo waxyaabahaas, qolkana ilmaha ay dheelayaan. So waxaa go-aansaday saa idiin qanciya at least inaa istaag idinkugu soo duubo. So hanoo bilaabato. Maanta waxaa joognaa Japan. Naanta qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2016-ka bishii Agost. Yacni qiso cusub waay, cusub ma la dhihi karaa? Yes, iska cusub waay marka kuyaa soo bandhigi jiray loo fiiriyo. Qisadani waxay ka dhacday Japan. Haddii aad jeceshiin qisooyin badanoo waxaan arkay Korea, Japan, China, meelahaas kala dhacda. So haddaad jeceshiin indhayartaas newskooga, commentigiis kasoo muujiya. Qisooyin badanaa arkay, waa inoo soo gudbin doonaa insha Allah. Qisadan waxay ka socotaa nin la yidhahdo magaciisa Park Jong Hyun. Magacdooda adagoo ogta waxaas usoo qorqor waxyaabaha muhiimka ah. Park Jong Hyun ayaa la yidhahdaa. Park Jong Hyun wuxuu dhashay 1975-tii markay taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Ninkan marka asal ahaantiisu wuxuu kasoo jeedaa yukankam dadaa jidka mari rabaan. Ninkan asal ahaantiisa wuxuu kasoo jeedaa Kuuriyadaas oo dee isla indha yarti, laakiin Kuuriya ayuu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu ku dhashay uu kusoo barbaaray dalkaasi Japan ayuu ku dhashay. Magaalo la yiraahdo Osaka ayuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray. Halkaas ayuu jaamacadda kusoo ku dhigtay ninkan. Markaa Park wax familigiisa, yani walaalo, hooye aaba marka laga soo tago, wax walaalo ah lama aysan dhalinin. So marka wax walaalo lamaysan dhalin ninkan. Marka halkaas ayuu jaamacadda Japan ayuu ku dhashay, saa idiin soo sheeg, wax ku bartay noloshiisa dhanba adaa muhiim halkaas ayuu kusoo qaatay. Jaamacadda wuxuu kasoo baxay 1999-kii markay taariikhdu ahayd ayuu jaamacadda kasoo baxay oo yacni qalinjabiyey. Kadib wuxuu soo bartay ninkani se la sheegayo looyarnimo, laakiin looyarnimadiisii ma uusan ku shaqaynaynin ee wuxuu u shaqaynaya shirkadaha waqti xaadirkaas ugu caansaneed ee dalkaasi ee Japan, oo shirkad la yidhaahdo Kodansha. Magaceedaasaasaa layidhi shirkadda, shirkad caan ah waayo se la dhahooyo. Shirkadaas Kodansha ayaa wuxuu u ahaa muxarir. Muxarir marka af Soomaali haddii aan idinkugu muxarir af Carabi waa, haddaan Soomaali ku bedelo, ninkani shirkadaas Kodanshad waxay ka mid ahayd shirkadaha soo bandhiga curuudka amase filimaanta cartoonska ee ilmuhu daawada. So filimaanta cartoonka saan ognahay shaq howlo badan ay leedahay oo ah designer, kartuunka shaqsiyadiisa la sawiraya, qaar talwiin amase kalaraday saarayaan, computerka lasoo gelinaa, ado howlo qaar codkawgay saarayaan. Marka ninkani wuxuu ka yani sectionka wuxuu ka ahay marka loo soo design gareeyo shaqsiyada oo kartuunka inta copy gareeyo oo computerka ku shubo ayuu kalarada saari jiray, yacni like timaha kalarka, dresska loo gelinayo kartuunka, waxyaabahaasi ayuu ka shaqayn jiray ninkani. Kadib gacan hayana wuu ahaa dabcan shirkadda. Shirkadu sida iyo wuxuu kaloo ka shaqayn jiray shirkad kale la yiraahdo Shonen. Shonantana sida la sheegaya shirkad wuxuu ka ahay secretary camal, adu nin laba shaqo ka shaqeynaya ayuu ahaa, sida hadda Yurubtan oo kale part time, marka full time ba qofka u shaqeeya, kadib haddana overtime uu shaqeynayo, saas camal. Marka 16 saacadood aa Yurub la ogol yahay, I think meeshaasan inay saas uun tahay. Almuhim, labadaas shirkadood ayuu ninkaasi ka shaqeynaya. Badanaa cartooniskaas waxaa daawan jiray uu asaga uu soo amase shirkadda Shonen ee shirkadda Kodansha ay soo bandhigayso 13 jir ilaa iyo 18 jir ayaa fiirsan jiray. Anaga 18 jir gabdhaheenu reeray dhaqan wadankeenii, dee ragga 18 jir oo reeralo aabayaalana waa jiraa, laakiin meel intay kartuunaa la sheegaya daawashadeeda. Almuhim, kadib.
Hujuum ayaa, maxaan ku dhihi lahay, kartuunada xataa qofkii raba inuu soo arka amase soo daawado, waxaa la yidhahdaa Hujuum Alcamaaliqa. Af Carabi waa, Af Soomaali marku waa ku waaye amase waa fasiri waaye, laakiin Hujuum Alcamaaliqa haddaa ku qortid YouTube-ka, karaatuuntaasi oo ninkani shirkadda u shaqaynayay way idiin soo bixi, waa soo arki kartaan. Kadib Hujuum Alcamaaliqa amase kartuunadaasi, Mango shaqsiyad la yiraahdo specially asaga uu designka lahaa, colorska uu lahaa, waxyaabo badan oo asaga kusoo kordhiyey ayaa waxay samaysay, maxaa la yidhahdaa, ribx amase faa-iidooyin raqam ah ayay keentay. Markay taariikhdu ahayd 2009kii ayay yacni shirkaddu ay aada lacag badan uga samaysay cartooniskaas. Yacni shirkadda wuxuu ka ahaa qeyb weyn, door weyn ayuu ka dheeli jiray sida ay sheegayso. Kadib shaqadii wuu ka tegay oo shirkadii Kodansha wuxuu u shaqo tegay haddana shirkad kale oo la yidhaahdo Weekly Morning. Weekly Morning taas marka iyadana cartoons lay soo daysaa, laakiin sidii dee mansibkii uu ku lahaa shaqadii hore kuma uusan lahayn. Marka ninkan haddii shaqadiisa iyo waxyaabuu soo qabtay halkaas aan uga soo tagno, noloshiisa aan usoo wareegno. Naag ninkan wuxuu qabay naag magaceeda la yidhaahdo Kanko. Kanko naag la yirahdo ayuu qabi jiray. Sida la sheegay da ahaan isku level ay ahaayeen, wax saasa kama uusan weyneyn. Dad jecel isku guursaday oo yacni ilaa iyo jaamacadda isla soo dhiganaya ayay ahaayeen oo la wada yaqaan yahay. Dadad waxaa jira marka jaamacadda la dhigan jiray laysku xanto, "Alla heblaaye hebel, heblaaye hebel" dhihi jiray, saas camal ayay ahaayeen sida uu qisadu sheegayso. So Kanko way isguursadeen, afar caruur ah ayay u dhashay. So sida ay asxaabtiisu marka maxkamadda ee la wareysanaya ay sheegayaan, waxaa loo wada markhaati furay inuu ninkani ahaa nin awlaadiisa jecel, naagtiisa jecel, reerkiisa u roon, awlaad jecel. Xataa sida la sheegayo, mar waliba oo uu ilmo u dhashto wuxuu qaadan jiray ugu yaraan 3 bilood oo fasax ah, oo xataa bilooyinka qaar mushahar la-aan ayuu qaadan jiray. Uu dhihi jiray, "Xaaskayga ilmo cusub ay dhashay, so waxay u baahan tahay caawimaad, waa inaa aniga caawiya," ayuu dhihi jiray. So ilmayaashoodana sida la sheegayo wax saas ah, yani age ahaan wax saasa ma aysan kala waaweyneyn. Marka almuhim, naagtiisa sidoo la sheegayo uu caawin jiray. Dabcan marka laga soo tago ijaazada amase fasaxa uu qaadanayo naagtiisu marka ay dhashay, waxa uu ka shaqayn jiray laba shaqo, yacni 16 saacadood oo isdaba joogayo guriga ka maqan yahay. 24 haddii 16 saacadood laga jiro, maxaa soo 8 saaca soo hirtay. 8da saacna waa intuu qofka bani aadanka oo jiifo waay. Okay. Marka sida la sheegayo, marka ninkani nin family jecel, mar walba uu faahfaahin jiray xaaskayga, ilmaheyga, faq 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 show say naagtiisu ay dhowsa show waay. Laakiin naagtiisu ra'yigiisa ra'yi ka duwan ayayba qabtay, oo yani ayada asxaabteeda, familigeeda, friendskeeda waxay u sheegi jirtay inuu ninkeedu uu jeclayn ayada nafsadeed ahaan uu jeclayn, yani jaceylkii aan isku guursanay oo dhammaaday. Intaas waxa plus u ah, waxay kale sheegi jirtay inuu ninkeedu ka caawineynin awlaada tarbiyadooda, inuusan ka caawineynin hawsha guriga. Xataa waxay dhahdaa, yani yee u sheegaysaa, waa Hodan, waxay u sheegaysaa asxaabteeda, best friendigeeda oo kale, waxay kale u sheegaysaa hooyadeed, familigeeda. Yani de gabar waliba best friend ay leedahay, wax u sheegato. Hadday lahayn xataa hooyada iyo waalidka waa u sheeganaysaa qasab waxyaa dhibaato ku qabtid ninkaaga. So ninka naagtani waxay familigeeda u sheegi jirtay, girlfriend, friend, best friendkeeda oo dhan, inuu ninkani ka caawinin. Niyow istaagile, marka video lagu duubayo dhibkaana la maraa. Wallahi waa dhib yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, neefta ayuu dhigi rabto. Okay, saas ayay marka ugu sheegi jirtay asxaabteeda: ima caawiyo, ilmaha ilama koriyo, ilmuhu oynaya hadduu arko inta soo qabto biyo yar ma siinaayo. All the time wuxuu idhahaa markaan dhaho, "War walaalo, anagaa fasaxa nagu soo qaadatay, kaale isoo istaag, ilmahan igu caawi," marka aan dhaho wuxuu idhihi jiray, bay tiri, aniga marka kale, you can come, feel free. Waxay tiri marka kale waxaan ninkaani oo igu dhihi jiray, "Waxaan 18-ka saacadood u shaqaynaya idinka waaye, waa daalanahay, jismiyana u daalanahay, intaasoo bilood, yani sanadka intaasoo biloodan 16 saac idin shaqaynaya, so ha iigu imanin aniga wax caawimaad ah because ma ku caawin kari."
Yani adoo afar caruur haysatid amase saddex caruur haysatid oo umul ah plus, haddii lagu yidhahdo ka waran walwalaalo kaale, ilaa umul markay gabadhu tahay bisha ugu horeysa dhibka aan marayna Ilaahay baa og, kuma caawin kari. Intaasoo bilooda idinka idin ordaya, qabowga, dhaxanta, dabeysha, barafka idin dhex ordaya. So muddadan yar amase bilahan yar ee aan soo qaatay ha ii qoonsanin ee inabadgeli ayuu idhihi jiray, bay tiri. Ima uusan caawin jirin. Laakiin waxay wax weliba isbedeleen 2016-kii bishii sideedaad 9-keedii, 2:30 duhurnimo, amase maxaa la dhahaa galabta 2da duhurnimo, dadkan kale maxay dhahaan, lahjadan ka wadaa, 6 saac, 8 saac, yaa 8 saac galab, duhurka 8 saac iyo barka markay ahayd ayuu ninkani Park oo wacay booliska. Booliska markuu wacay wuxuu ku yiri xaaskayga ayaa kasoo dhacday jaranjarada, waa la hadlayaa mase waa dhadhaqaajin ama waa taataabanooya, mana dhaqaaqayso, mana ii jawaabayso ee ii imaada. Dabcan isla markiiba ambulance iyo police ordaya ayaa imaadeen, waa loola orday gabadhii. Ilmihiina dee dabcan socialka ayaa hore usii qaadanaya, saad ogtihiinba wax kaa reebay ilmaha hadduu jiray. Hadda Yurubtoo kale haddii laa samaxlaa afar caruur ahaysa ama shan caruur haysatid oo ilmaha midow kaa xanuunsado, ilmaha qofaa uga tagtid ay jirin, ilmahaaga waa inaa ayagu ku aamintaa, ma raaci karti. Waxaa lagu leeyahay kuwaan kale la joog, kuwan waa soo wici kartaa by call. So socialka ayaa qaatay ilmihii kale, isagana naagtiisiyaa la raaciyey hosbitaalka. Markii la geeyey 2 saacadood keliya markay hosbitaalka ku jirtayba waa ay dhimatay gabadhii Kanko. Saas ayaa waxaa loogu soo bandhigay, yani naagtaadii waa ay dhimatay. Kadib de dabcan meydka baaritaan ayuu galayaa. Markii baaritaankii lagu waday meydka, inta baaritaankiisa lagu jiray way saacaday qaadataa oo ilaa laba saddex dhakhtarayna layskugu geemay dadka marka jugto ay gaadho. Booliska asagana hore usii wateen baaritaankii. Dabcan isaga isla markiiba lagu bilaabay. Wuxuu sheegay oo yiri aniga waa maqnaa uu yiri oo banaanka ayaa jiray, markaa guriga imaaday waxaan arkay buu yiri naagteeda oo jaranjarada guriga, yacni waa arkay qofka markuu jaranjar saan ay usoo dhacaya kasoo dhacaysa ayaan arkay. So markaan isku day inaan kiciyo way ii dhaqaaqi weyday mise way ii kici weyday, andan idinkaa idin soo wacay, waa sheeko dhammaatay. Okay baa lagu yiri, waayo ma la sii dayn kara ninkani oo wixii gabadhaas ku dhacay qofka keliya ee goobjooga ka ahaa asaga waaye. Meel ayaa lagu keep gareeyay. Markii soo baxday taqaariirka miseba waraaqadihii oo lagu soo bandhigayo gabadhan xaaladeeda iyo de Ilaahay wuu ogaan karo koleyto habka ee u dhimatay, qof bani aadan ma xadidi karo, laakiin sida ay dhakhtariintu ay sheegeen dabcan waxay yidhaahdeen gabadhani koow horto in inta dhuunta halahan dhan waxaa kaga yaalo ceejis, laakiin basamaad amase fingerprint ma lahan. Yacni qofkan waxaa dhici karta in gloves loo xirtay, irida maa tartiib isku xirto, in gloves loo xirtay, so fingerprints ma lahan, laakiin gabadhan waa la ceejiyay, number one. Number two, afkeeda dhiig ayaa ka socday. Number three-ne, halahan xabadka iyo indhaha agtooda madmadow ayay ku lahayd. Yacni gabadhani waxaa waaye gabadh yacni jug la gaarsiiyey weeyaan, ma ahan gabadh jaranjaro kasoo, because qofka markuu jaranjaro kasoo dhaco yaa meelaha qaar jug way ka gaari kartaa, laakiin especially inta afka inuu qofku dhiig ka keeno, made ma jaranjarada dhuunta ku dhigtaan dhihi karnaa? Waa maya. Okay, markii lagu yiri oo waraaqadii taqriirka oo dee isbitaalku amase dhakhtariinta ay soo diyaariyeen lasoo hordhigay, lagu yiri naagtaada weygaan ayay u dhimatay, weygaana ma ahan qof jaranjaro kasoo dhacay ee wax noo sheeg. Markaas wuxuu yiri naagtayda fiiriya, yani hadaladiisaaba ninkan islahayn. Wuxuu yiri markii koowaad oo number one-kii wuxuu yiri naagtayda aniga markaan guriga aan soo galayba waxaan arkay iyadoo jaranjarada kasoo dhacayso. Wuu ku adkaystay. Okay laga yiri, waa laiskaga tegay. Haddana next day aa loo imaaday. Waxaa ilan qofkan waxaa la rabaa in la daaliyo oo yacni stoof, yacni ilaa levelka ugu dambeeya qofkay gaarsiiyaan boolisiinta, dadka oo dambi baarayaasha, because dadka oo dad usoo taqasuxaan oo jaamacada uga soo baxay waxay sameynayaan ilaa laba qof, badanaa laba qof ayay dadka ku wareystaan. Markaasaa su-aale dhagaha loo laabaa qofkan, markaasaa qaarkood ee loo lagu qaylinaa si uu qofku inta xanaaqo confuse u noqdo oo usoo sheego wuxuu caloosha ku haaya dhan. So maalinkii koowaad saasuu yiri. Maalinkii labaadna wuxuu yiri naagtaydu markaan guriga kasoo galay mindi ayay wadatay, waa iska celinayay oo yacni mindida igeli rabtay waa iska difaacay. Taas midtii labaad waa. Tii saddexaadna wuxuu yiri naagtayda iridda marka aan kasoo galay ayaa waxaan arkay buu yidhi ayada oo mindi wadato.
Yani kor jaranjarada kor ayay joogtay, waayo salootadooda ayaa kor. Wuxuu yidhi sida ay website ku qoraayo, qolalka jiifka waaye. Soo jaranjarada haddaa kasoo degtay, hoos salootada waaye iyo iridii banaanka looga soo gelayo. Soo kor ayadoo joogto, mindi haysata ayay markay aragtay haddaan ku dili waayo, yacni soo orodkay tiri, ayay jaranjaradii kasoo dhacday, kadibna waa idin soo wacay. Hadalkii saddexaad waay. Hadalkii afaraadna waxaa waaye, waan isku qaylinay buu yidhi, kadib nervous ayaa ku noqday, mindida iisoo wadatay ayaa ka qaaday, waa aan ceejiyey, laakiin kas uma aanan dilin. So ninkan hadaladiisii marka ayaa iskeeni waayey. Dabcan ilmaheedii aaway Hodani? Ilmaheedu way joogeen meesha, goobjoogay ka ahaayeen. Afarta caruuree u dhashay, ilmaha koowaad waa 6 jir, ilmo yacni caqli leh oo wax sheegi kara waay, wuxuu arkay explain garayn kara waaye, laakiin way diideen ilmihii afartiiba. Yani lamada ugu waaweyn, kan ugu saddexaad, middleka, ilmaha saddexaad 2 jir waaye, laakiin labada ugu waaweyn waa ay diideen inay wax sheegaan. Waxay yidhahdeen, "Anaga wax ma sheegayno." Warcad waaye, ilmayana ma lagu qayqaylin karo, sharcigu mamnuuc waaye. So ninkani marka meel aliya meel loo raaco ayaa la garan waayey. Waxaa loo diray doctor nafsi. Doctor nafsi wuxuu soo sheegay ninkani waxa uu sameynayay inuu kas iyo maan uu u sameeyey, oo markuu waxaa sameynayay yani xuskiisu amase caqligiisu stable ayuu ahaa oo waa joogay, yacni qof wuxuu sameynayo og ayuu ahay. So ninkii meel loo raaca ayaa la garan waayay, laakiin kor iyo hoose 2017-kii intaasoo dhan oo baaritaanka la waday oo kolba war uu sheegayo, ninkani uu baxay oo yani ma ku jirin police stationka, kuma dhex xirnayn ee wuxuu ahay nin yani jawaas safarka amase basaborkiisa ayaa la geliyay airportada, meelahaas dhan xuduudaha la geeyay, si uu wadanka, special magaalada Oscar, magaalada Oscar uusan uga dhex bixin, laakiin magaalada iska dhex wareegaya, qof normal iska shaqaysanaya waxaas dhan. Laakiin markay taariikhda 2017-kii bishii January 6deedii ayaa lasoo qabta oo si rasmi ah loogu eedeeyey inuu dilay ninkaani xaaskiisa. Wararkii dhanaa uu sheegay markii lagu yiri, "Maxaa noo marin habaabinaysa warkaan oo dhan kugu qaatay?" Wuxuu yiri, "Aniga maba dilinba, waxaan oo dhan waa iska dhahay, waxa u dhahay le maadaama oo boolisku igu qayqayliyeen leen iska sheegay maahane, annaagteeda ayadoo jaranjarada inta kasoo dhacday dhulka jiifta ayaan ugu imaaday." Dabcan taasna macquul ma bahano, maxkamaddu hadalkiisa iyo taqriirka ama se faylka uu soo diyaariyay hosbitaalka faylka aaminaysa. Taas ayaa marka ninkii loogu xukmiyey 15 sannadood oo jeel ah, dil uu naagtiisa dilay loogu eedeynaya. Laakiin looyarkiisii ayaa difaacay, looyar fiican uu qabsaday aheyd, waxaana looga dhigay 13 sano in uu kadib, yani 13 sano oo jeel ah, kadibna uu soo bixi karo haddii uu yani si wanaagsan jeelka dhexdeeda ugu dhaqmana, dhaqankiisa uu hagaajiyana, ka horba wuu soo bixi karaa. So ninkan ilaa maantadana videoga duubay wuxuu taagan yahay, "Aniga beri ayaan ahay, naagtayda waxba ma aanan yeelin." So adiga daawaday, ba ra'yigaaga maxaad dhihi lahayd? Qaybta commentiga igula sooda. Aniga kolley meesha ma joogin, laakiin qisadan sida aan ka fahmay la waxaan dhihi karaa ninka asaga ayaa gabadha dilay markay, waayo ceejiska jaranjarada maa gabadha ceejisay waa may. Bal wixii ra'yigaagana commentiga igula soo wadaag. I hope inay qisadan idin cajabisay. Maanta waa xiiq barnaamijka istaag, way adagtahay wax lagu duubo. So awal iyo aakhir inaa idin raali geliyaa jeclahay, bani aadam ma la wada qancin kara, laakiin I'm trying my best. So I hope inay ku cajabisay. Kor iyo hoos waqtiga kaaga baxay oo ku mahadsan tahay. Si share gare family, asxaabtaada la wadaag, balse uga mid noqdaan familigeena. Intaan ka kulmin waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.